Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo diiradda ku saari doono labada nin ee dhallinyarada ah ee 180-ka gabdhood ee muslimiinta sida wuxuushnimada u bahdilay, sharaf iyo karaamo waxay lahaayeen dhanna ka qaaday, iyagoo qaawana markaas suuqa soo geliyey oo bilaa dharac. Sidee ayay ugu suurta gashay inay labadaa nin dembiga intaa la eg ay geystaan? 180-kan gabdhood oo muslimiinta ah ayaa isugu jira hooyooyin iyo weliba gabdho markaas uguba iyo kuwa haatan la guursaday. Sidee ayay ugu suurta gashay inay waxaa sameeyaan? Waan idinka dabageyn doonaa. Qaybta hore ee barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan labadaa nin cidday yihiin, meesha ay ka soo jeedaan iyo weliba maxkamadooda oo bilaabatay meesha ay marayso. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa qaybta dhexe, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa ujeeddadan ay u sameeyeen oo ka dambaysay in ficilkan foosha xun ama ficiladan foosha xun ay kula kacaan gabdhahan xijaaban ee muslimiinta ee sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah. Gabdhahan ayaa markay arrintii ogaadeen waxay qaadeen dagaal aan noociisoo kale horey loo qaadanin, waxayna khasabtay nimankii oo qaarkood horey loo sii daayey in dib loo soo xiro, maxkamadoodiina la furo. Dumarkaanu waxa ay ka shaqeeyaan iyo professionkoodu waxuu yahayna waynu dul istaagi doonaa. Waxaa xusid mudan in mid ka mida gabdhahan aaladda Twitterka taleefanadeedii, magaceedii lasoo dhigay, dabadeedna WhatsAppka loogu soo diray fartiimo caynba cayn ah. Waanu daboolaynaa, maxaa yeelay inaan saas u hadalno waanu ku khasbanahay oo anshaxaanu ilaalino, laakiin waad fahmi karaysaan gabdho yaryaroo qurux badan oo nimanu markaas lagu yiri gabdhahanu waa beec, ordoo danihiina ka dhamaysta. Taleefonkeedii waa kan, emailkeedii waa kan, ciwaanka ay guriga ka degan tahay, ay magaalada ka degan tahay waa kan, meesha ay ka shaqayso waa tan. Waxba loolama harin. Odaygeedii baa arkaya, aabaheed baa arkaya, walaalkeed baa arkaya, dariskii baa arkaya, childhood schoolka waxay isla dhigeen baa arkaya. Yacni ma la qiyaasi karo. Muuqaalo ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waan soo dhaweynaa. Qaybta ugu dambaysana waxaanu eegi doonaa arrimaha noocan oo kale ah oo kusoo badanaya Soomaalida iyo sida looga hortegi karay iyo gabdhuhu siday uga gaashaaman karaan iyo weliba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amnigu, siday wax uga qaban karaan. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Sharaf iyo karaamayna ii tahay inaan idin soo hor fadhiisto. Ilaahay keligii mahadaa ka gaadho. Waa idin soo dhaweynaya. Haddaadan Brit Somali TV oga horey ugu xirnayn, waxaanu kaa codsanaynaa inaad iminka rukumatid si aynan hawada isugu seeginin barnaamijyadaanu halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin. Waa hagaag. Arrintan waxay ka dhacday dalka India 2020-kii ayay ahayd, 21-kii ayay soo bilaabatay. Waxaana soo bilowday 2021-kii in laba nin oo dhalinyaro ah oo technolojiyadda casriga ku takhasusay, mid ka midana oo degree ku haysto computer applications, in ay aruursadeen sawirada gabdhaha muslimiinta ah keliya. Ogow, waxa la target garaynayo waa gabdhaha muslimiinta ah oo keliya, oo sawiradoodu markaas ay yaalaan baa la yidhi public domain. Waa maxay waxaasu? Waxay yaalaan Facebooka, waxay yaalaan Twitterka, waxay yaalaan LinkedIn, waxay yaalaan baraha bulshada oo dhan bay yaalaan, Twitterka ayay yaalaan, mediaha ayay ku jiraan qaybihiisa kala duwan. Sawiradooda ayay soo qaadanayaan, midba midda ay ka qurux badan tahay. Dabadeedna maadaama ay farsamada information technologyada ay takhasus fog u leeyihiin, farahana rag looga gubtay ay yihiin, filmaanta markaas anshaxa ka fog ee galmada ku saabsan ayay soo qaadayaan sawiradooda. Sawiradaas iyo qofkiibaa la isku edit garaynayaa, ilaa qofka xataa miidiyaha ku jira oo sida fiican u yaqaana sida filmaanta iyo sawirada loo edit gareeyay iyo videoyaasha ee la isugu jarjaro, la isugu dhex qoosho oo waxaysan ahayn laga soo saaro yaqaana, xataa ay ku khaldamayaan oo leeyihiin maya, qofkaana waa qofka ficilkan geysanaya. Halkaas ayay farsamadoodu ay gaadhay. Dabadeedna website public ah ayay ku publish garaynayaan. Maxaa la socda? Magaceedii, taleefonkeedii, muuqaalkii galmada ahaa, meesha laga helo, titlekeedu waa prostitute weeyaan, waa dumarka jirkooda ka ganacsada. Dabadeedna websitekaas oo laga kalluumaysto ayaa lagu yaacayaa. Daqiiqad walba waxaa lagu soo dirayaa intaas oo kun oo message. Can you imagine?
Saaxiibayaal, arrintaasu markii ay dhacday ayaa waxaa bilowday markaas qaylo iyo sawaxan inay dumarkii kacaan, ay ku waabariistaan ayagoo sumcadoodii, sharaftoodii, karaamadoodii, wax walba oo ay dhowranayeen, ilaa odaygii uu gabadhiisii ka shakiyo, aabbihii uu gabadhiisii ka shakiyo, uu dhaho: "Waxaan anigu aan arkay adiga weeyaan, Monday, maxaa kugu dhacay?" Dabadeedna ay iska ilmayaan: "Aabba, aniga maahan. War ninkaygo, aniga maahan. Waxaan igama suurtoobahan, waxaan waa wax la sameeyey." No, dadka caadiga ah oo aan garanaynin editingka iyo filmaanta sida lasugu jarjaro baa ku khaldamaya. Maxaad u malaynaysaa oday da ah oo gabadhiisii uu jaamacad u darsaday muuqaalkeedii baraha bulshada lasoo dhigay oo cid walba ay arki karto? Inta waxyaalaha qaarkood laga dadaboolay baa waxa weeye Ilaahay xaaladeeda ogyahay. Qaarkood almost waxa weeye nude bay ahaayeen oo dharkii o dhan baa laga dhigay, laakiin waxyaala yarar baa loo reebay si markaa internetka loo soo geliyo. Waxba yaana war idinku daalin. Arrintaas ayaa waxaan idin tusayaa marka hore muuqaaladii laga duubay qaar ka mid ah, laakiin la habeeyey, ilaan wax walba iskuma soo bandhigi kare. Ila daawada muuqaalkan. Sidaasoo kale muuqaalo loo sameeyey ayaa la soo daayey. Waa nin iyo gabadhiisii oo nin iyo inan wada ciyaaraya. Qaarkood aaladda Twitterka ayaa lasoo geliyey oo ay ka arkeen muuqaaladoodii iyo xaaladoodii. Fartiimaha loo soo diray ayaa waxay ahaayeen kuwa aan loo dulqaadan karinin. Gabadhan haatan muuqaalka loo soo diray waxay tiri journalist weeyaan ama waa suxufiyad, waxaasaana loogu soo diray WhatsAppkeedii oo la leeyahay: "Naa journalist ma tihide, waxaa tahay gabar jirkeeda ka ganacsatee, soo bood, waana kuu baahanahay." Yaa geystay? Xaaladdu see u dhacday? Nimanka geystay, ninka geystay ee number one-ka ahaa waa ninka odayga weeyaan. Katuur baa la yidhahdaa, da'diisu waa dhowr iyo 20 jir, meesha saaxiibkiis uu yahay 20 jir. Labadooda ayaa website-kan sameeyey. Gabdhaha muslimiinta oo keliya ayayna ku gurayeen, ayna kaga shaqaysanayeen. Waa labadaa nin weeyaan, labada nin oo dhibaatada geysatay. Kan funaanada gudaha ka qaba jaallaha ah ama huruudda ah ama yellow waxay tahay maaqaan ama color blind ayaa ahaa ninka 80-ka gabdhood geliyey, meesha kan kale timaha badan ee funaanada madoobe huriga qaba uu asagoo 100 gabdhood WhatsApp sidaasoo website and app uu sidaasoo kale ugu guray. Haddaba markii arrintaanu ay dhacday ee dhibaatadaanu ay soo shaacbaxday ee gabdhihii ay aad iyo aad u cabteen, ay dacwoodeen, ay markaa isku dayeen in arrintooda dowladdu ay wax ka qabato, laga dhaga adeygay, ayaa waxaa dhacday in UN-tu ay soo farageliso. Horey Amnesty International baa soo faragelisay. Si kastaba ha ahaatee, 2021-kii ninkan hore uu bilaabay arrintan, laakiin 2022-kii January, sanadkan hadda aan ku jirno dabayaaqada, barnaamijkan markaan duubayo waa 13-ka bisha 12aad ee sanada 2022-ka. So sanadkan hadda dhammaanaya bilowgiisii ayaa lasoo xiray, laakiin bishii March ayaa lasii daayay. Taasuna waxay keentay in markaas aad iyo aad ay bulshadu u kacdo, gabdhaha muslimiinta iyo dadka muslimiinta arrintaa uga dhaydiyaan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka markaas u ololeeya. Dib ayaa calaa kulli xaal loo soo xiray, laakiin halkan waa meesha dowladda Soomaaliya darsi badan ay ka baran karto. Nimankan marka lasoo xiray, kiiska lagu qaaday ama sectionka sharciga loo cuskaday ayaa wuxuu yahay mid loogu talagalay dadka dembiyada waaweyn ka gala dalka, khayaano qaran dadka galay. Sectionkaas waxaa la yidhahdaa section 196 ayaa la yidhaahdaa, waxaana loogu talagalay dadka markaa dowladda xubnaha sare ka ah ee khiyaamo qaran geysta. In nimankan arrintan lagu qaado waxay ku tusaysaa in dowladda Indiya haatan arrintu ay soo kartay. Dib baana uga imaan doonaa sababta ay usoo kartay, ay doonayaan inay uga hortagaan. Daawada, si kastaba ha ahaatee, nimankaan saan hore idinkuu sheegay sawirada publica ayay soo qaadan jireen. Haatan labadoodiiba waa lasoo xiray. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan uu daaraya waxay tahay gabdhahan kulligood inay wada ahaayeen muslimiin. Qaarkood shaqooyinkooda reportka laga soo qoray waxaa kamid inay yihiin suxufiyiin.
Qaarkood inay yihiin activistayaal oo dadka bulshada u ololeeya ee ka dhidhiya tacadiyadaha bulshada markaa loo geysto, hadday ahaan lahay dadka jilicsan, disabilityga, dadka dumarka, caruurta, dadka aan isdifaaci karin, kuwa laga tira badan yahay iyo kuwa lamidka ah. Qaarkoodna waa artistayaal oo waxa dad hal abuur leh oo markaas hal abuur la weeyaan. Qaarkoodna waa researchers weeyaan. So waxaad garatay, gabdhahanu ma ahayn average gabdho keliya ah, waxay ahayn gabdho bulshada ka tilmaaman, la garanayo. Waxay kale oo wada wadaageen kulligood, waxay critical ku ahaayeen, ilaa haatanna ku yihiin, kana soo horjeedaan ama mucaarad ay ku yihiin sida uu ra-iisul wasaaraha dalka Indiya wax u maamulayo, ee markaas loo tirinayo xisbigiisu inuu yahay xisbi xagjir ah ee markaa muslimiinta kasoo jeeda. Waxaad xasuustaan 1992-dii Hinduuga xasuuqii ba'naa ay ka geysteen Indiya, kaas oo dad fara badan lagu laayay, dhaawacna aanba lasoo koobi karaynin. Daawada, si kastaba ha ahaatee, haddaba gabdhahan waxay kasoo horjeedeen ama lid ku ahaayeen dhinac walbaba ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayay lid ku ahaayeen, maamulkiisa iyo siduu wax u wado. Waxaana loo target garaynayey oo keli ah in la aamusiyo, la fadeexadeeyo, tusaale looga dhigo, iyo in la isku bulshada Hinduuga iyo muslimiintu markaa dagaal uu ka dhex kaco, oo muslimiinta dhinaca dumarka lagama soo maro. Hooyada, afar dumar oon la taaban baa jira: hooyo, xaaskaaga, walaasha iyo gabadhaada. Ninkii taabta dagaalkaagu diyaar u yahay, ciduu doona ha ahaado. Is universal, meel kasta adduunka saasay ka tahay. Muslimiintuna kuma sii jiraan, oo gabadha muslimadda ah waa waxa weye laf dhabarta bulshada weeyaan. Haddaba picturadaas ayay ka ganacsanayeen, inkastoo aysan dhaqaalo ka samaynin, laakiin ujeedada ugu weyn waxay ahayd in la aamusiyo. Laakiin gabdhahanu waa gabdho cod leh oo aan la aamusin karaynin, wax bartay, dadaalaya, midaysan, dantooda iyo aragtidoodana ka midaysan. Waxa ayna barida dhulka ugu dhufteen, jilbaha dhulka ugu dhufteen labadaa nin iyo dadkii taageerayaashooda ah. Maxkamadooda ayaa socota, waanu idinla socodsiin doonaa meeshay caga dhigata. Naa Soomaalida raba inaan soo jeesto. Gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed waad aragteen baraha bulshada lasoo dhigayo sawiradooda iyo magacooda, sawiradooda inta wax kale dul saaro la fadeexadaynayo. Aabbaa dhalay, mid bay la dhalatay, mid baa qaba ay u dhaxdaa, adigana waa walaasha. Inaadan ceebteeda iyo fadeexadeeda aadan ku mashquulinin. Gabdhaha laftigooduna ay is asturaan oo ay ka fogaadaan waxyaalaha markaa u sahlaya in dhurwaayadaasu ay hilibkooda boobaan oo ay bannaanka soo dhigaan, ee aan xeerinayn dhaqanka suuban ee Soomaalida ah, aan xeerinaynin diinteenna sharafta leh, ee aan xeerinaynin aabbaha Soomaaliyeed ee gabadhiisa iskuulka u dirsaday inay iyaduna is asturto. Kaa bahalkaa dhurwaagana bulshadu ay sidaan oo kale uga soo horjeesato, sharafta laga qaado, bannaanka lasoo dhigo. Kolley marka la yidhaahdo ninkaanu gabdhahaanu dhibaato u geystay, qoryaa iska soo istaagay, dhahay anagu naga tirsan yahay, waa reebel weye. Markuu dadka fadaraynayay oo bulshada dhibayana, cidu maaragtay waxba oran mayso oo cid sheegata lama yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, in meel looga soo wada jeesto, dadkaa la iska qabto. Saadiq Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska, iyo dadka lamidka ee habeen iyo maalin doonaya in ay soo qabqabtaan dadka dembiyada lagu eedeynayo ee bulshadana dhibaatada u geysanaya, garab lagu siiyo, dowladduna ay sharciyo kasoo saarto, inaan la kufsanin, xaqeeda lagu tumanin, cirdigeeda iyo sharafteeda lagu tumanin. Ayaguna laftigoodu inay waxyaalaha meelaha aan u qalminin ay markaas aysan teginin amase aan lagu arkinin. Hadda kahor waad ogeedeen magaalada Muqdisho muuqaalan kasoo duurnay gabdho yar yar ah oo maandooriye inta la siiyey suuliga hortiisa iska dayacan, qaracan, aadan arki karaynin, oo laga faa'iidaysanayo jirkoodii. Inaadan meelahaasoo kale teginin, ka fogaatay, daruuri weeye. Ragga Soomaaliyeedoo, waxaa Soomaaliga ninka ragga lagu yaqaano waa kan gabdhaha difaaca, waa kan gabadha agtiisa aan bahalka ku cuninin, waa kan halyeyga. Ninka raggaas waa kaas weeye. Laakiin koorahan yarkaa kaalosha nin laguma noqdo. Ninnimadu intaas way ka weyn tahay. Kiiskan maxkamadda waanu dabageli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay markasta dunida wax ka dhacaya inaan idiin soo gudbino, idinkoo guryihiina jooga aan idiin adeegna, aad ogaataan meesha xaaladdu ay marayso, wadamo kala duwan, goobo kala duwan iyo mawduucyo kala duwan aan idiin soo bandhigno. Shaqadeenna weeye. Idinkuna daawashada iyo subscribe-ka iyo dhiirigelinta iyo saxitaanka nala garab jooga, insha Allahu tacaala.
Gabadha muslimada sharaf bay leedahay meel kasta joogto.